Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa dab xoogan oo khasaare geystay, kaas oo ka kacay suuq weyn oo ku yaala degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dabkan ayaa ka dhashay, sida ay sheegayaan wararkana soo gaaraya, kaalin shidaal xilli lagu shubayay, taas oo sababtay in dabku si xowliya ugu sii faafo goobo ganacsi oo la daris ahaa halka uu ka bilowday. Dabka ayaa marka laga soo tago inuu sababay khasaare hantiyadeed oo baaxad leh, waxaa sidoo kale jira dad ku dhaawacmay, kuwaas oo waxyeelo kasoo gaartay xilli ay ku jireen gurmadka lagu daminayo dabka. Khasaaraha uu dhaliyay dabka ayaa waxaa sii kordhiyey in magaalada aysan lahayn gawaarida gaadiidka loogu talagalay dabdamiska, waxaana bulshada ay isku dayeen in iskooda ay u joojiyaan faafintiisa. Dadka ku waxyeeloobay dabka ayaa maamulka degmada waxa uu sheegay in loo soo qaadi doono isbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho si loo daweeyo. Magaalooyinka inta badan marka uu dabka kaco waxaa qeyb ka qaata dabdamiska, waxaana inta badan gobolada dalka aana ka jirin gaadiidka gurmadka degdega ah, mid dowlo ama mid shaqsiyadeed. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.